Ninkan aad aragtaan sawirkiisa hadda ayay gacanta ku dhigeen ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya. Waxa uu xirnaa indho shareer, sidaas oo kale waxa uu watay jawaan ay bambaanooyin ka buuxeen. Dadkii deegaanka ayaa ka shakiyey, hay-adaha amniga ayaana lagu soo wargeliyey. Haddaba ninkan waxaa lagu qabtay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, gaar ahaana waaxda la yiraahdo Liiqliqato, oo markaasi gaar ahaana laanteeda afraad ee isgoyska Dayax meesha la yiraahdo ayaa lagu qabtay ninkan. Dabcan ninkan oo Al-Shabaab ka tirsan, hay-adaha amnigu ma fahmi lahayn haddii aanay wada shaqeyn saxa ka heli lahayn dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee degmadaasi ku nool oo ka shakiyey habka ninkan uu soconayay iyo sidaas oo kale waxa uu ku rarnaa, maadaama uu watay jawaan ay ka buuxaan bambaanooyin iyo sidaas oo kale xijaab iyo indho shareer. Dumar ayuu dabcan isku ekeysiinayay si aan loo fahmin dhagartiisa. Laakiin mar qura dadkii shacabka ahaa oo iyagu markaasi markasta dareensanaa dhagarta argagixisada ayaa si hoose u wacay hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Si gaara ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa la wargeliyey, waana loo yimid ninkan isaga oo warmooga ayaana laga dullacay, waxaana uu isku dayay inuu baxsado, laakiin gacanta ayaa lagu dhigay markii ay ciidanku isha ka qaadeen habka ninkan uu u labisnaa. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay Al-Shabaab maadaama ay ku adkaatay in magaalada ay hub soo geliyaan, sidaas oo kale qaraxyadii ay geysan jireen ay ka sameeyaan, markasta waxaa muuqata inay ka fakerayaan hab cusub oo ay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateynayaan. Sidaas daraaddeed shacabku waa ay baraarugeen markan, oo waatan markaasi maanta keentay in ninkan gacanta lagu dhigo. Farsamadan oo cusub dabcan ayay adeegsadeen, waana ay ku fashilmeen Al-Shabaab. Sida maanta muuqatana laba jab oo waaweyn ayaa Al-Shabaab soo gaaray. Waa midda koowaade, qorshihii ay doonayeen in ay xabsiga dhexe ee Xamar ugala baxaan maleeshiyaad iyaga ka tirsanaa oo halis badan ayay ku fashilmeen, oo waa la togtay ilaa iyo 5 dagaalamo oo Al-Shabaab ka tirsan. Qorshaha labaadna waa kana, oo waxa ay doonayeen bambaanooyin markaas ama bambaanooyinka gacanta laga tuuro in magaalada ay soo geliyaan, iyadana sidaas oo kale way ku fashilmeen, oo waxaa meesha ka saaray oo beentaa yiri iskaashiga hay-adaha amniga iyo sidaas oo kale shacabka Soomaaliyeed. Dabcan Al-Shabaab mar kasta falkan mid lamida ayay sameeyaan. Meelaha ay markaasi inta badan ka keenaan qaraxyadana waxaa la sheegaa inay tahay dhinaca iyo gobolka Shabeellaha Hoose oo Al-Shabaab ay wax kusoo farsameeyaan. Intaa kadibna magaalada ay isku dayaan inay kasoo galaan iyaga oo soo dhex maraya degmooyinka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho oo Kaxda ay ugu horeyso, Garasbaaley sidaas oo kale ay qayb ka tahay. Laakiin mar kasta hay-adaha amniga oo u diyaarsan ayaa ka hortaga, taas ayaana dhacday. Ninkan haddii aad aqoonsan karto sawirkiisa waa kan, waxaana uu markaasi muuqatay inuu yahay nin markaasi aan ciyaal ahayn oo nin weyn ah. Sidaasi daraaddeedna wuxuu ka shaqaynayay in la dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed isaga oo dumar isku soo ekeysiinaya. Laakiin Ilaahay mahadiis arrintaasi waa ay suurogeli weysay oo hay'adaha amniga iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa baajiyay. Wixii macluumaada ee kusoo kordha ninkan iyo howlgallada hay-adaha amnigu ay wadaan, wararkeena ayaanu idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadil uu raalli ka noqdo.